Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dagaalkii Lubnaan, Israa'iil si toosay ugu dhawaaqday inuu u bilowday, bal wariyaashooda kala duwan ee afhayeenada dabcan ayaan ula jeedaa, khaasatane Daniel Hagari iyo Afikhay, dhammaan hadaladoodan in soo gudbin doona biidn illahi tacaala iyo siday u diyaar garowaayaan. Haddeertaana duqeynta ugu dambeysay waxa ay ku dileen 50 Lubnaaniyiin ah oo shacab ah iyo 300 oo shacab ah, sida Aljazeera ay warinayso. Arrintan waa islu taagana biidn illahi tacaala. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Miqati oo asagan arrintaa ka hadlaya, dabcan xaaladda meeshii ugu darneed ay maraysaa, bal waxaa lasoo warinayaa in Israa'iil, akhbaartan degdegta ah waxay sheegaysaa in laga yaabo ciidamo lug ah dabcan inay galaan dhinaca iyo Lubnaan. Aaday u adag tahay marka la fiiriyo, laakiin ayaamahan dhan waxaan arkaynay, gaar ahaan shalato iyo daraad, gabaaridii waaweynaa ee xambaarsanaa yani sawaariikhda culculus, taangiyadii tirada badnaa ee ay Israa'iil dhinaca ku rareysay. Marka la fiiriyo waa laga yaabaa ayaa inta badan la leeyahay, laakiin hal arrin oo falanqayaasha isku raacsiina waxay tahay gawaaridan waaweyn ee taangiyada iyo wixii lamidka ah Israa'iil areada uguma gurayso inay dagaal lug ku gasho, oo waxay ugu guraysaa lacalla haddii Xisbullah oo soo kululeeyo ayaa laga yaaba markaas inay dabcan ku gasho. Marka midaasi waa taa. Hal mar waxaan ku bilaabaynaa marka ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najib Miqati muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay, horta caalamka waxaan u sheegaynaa, gaar ahaan golaha amniga, waa sida inuu xaqa la jirsado oo uuna arko cudwaanka iyo dhibaatada Israa'iil ay nagu hayso, taasoo hadafkeeda yahay inay shacabkeenna ay layso, burburisana dhismooyinkeenna iyo guryaheenna iyo nolosheenna. Ujeedada waa taas. Wuxuuna leeyahay mar hore ayay arrintan qorshaysay Israa'iil, ma ahan wax un hadda iska soo bood iyo marmarsiyo Xisbullah wax igu soo tuuray ma ahan, ee caalamka saasaan u sheegaynaa. Ayib, intaanan ka bixin Najib Miqati iyo adiga mas-uuliyiinta Lubnaan, in yar aan bal sharaxno maxay yihiin qoladan gacanta aan waxba ku hayn oo lagu tilmaamo marka qaarkiisa inay yihiin dowladda Falastiin. Waad maqasho soo ma? Waxaa jirta dowlad la dhaho dowladda Falastiin ama sulta Falastiiniya. Waxaa madaxweyne ka ah Maxamuud Cabbaas. Wax uu qabto ama uu qaban karo ciidamada 60,000 ilaa 70,000 loo qiyaaso ma lahan. Iska dhaafa inay wax qabtaane, ayagaa inta badan waxay baacsadaan Israa'iil ciday baacsato, ayagaa inta badan waxay keenaan Israa'iil ciday dhahda keena. Waxaa lagu leeyahay marka la fiiriyo Lubnaan, dabcan taqriiban ma ahan 100%, laakiin taqriiban taasay ku dhowdahay. Dhinaca dhaqaalaha waa zero. Hadda mar dhow ayay ahayd markii Qatar ay tiri waxaan bixin doonaa mishaaraadka ciidamadiina. Macnaha xataa waxaa la marayaa in aan loo hayn ciidamada Lubnaan mishaaraadkooda. Laakiin say ku dhacday in dowladdaasi ay sidaa u jirto, mishaaraadka ciidamadeedana aynan awoodin? Musuq maasuq, dad sidaa kala jeeda oo aan hal meel u wada socon, Suniyiin, Shiico, Kirishtaan, intaas isugu jiraan, midba midka kale uu ka shakisan yahay. Sidaasoo kale midba midka kale wuxuu doonaya inuu ka awood bato. Laakiin waxaa ugu yaab badan waxay tahay Suniyiinta isma waafaqsana, Shiicada isma waafaqsana, inkastoo la dhaho Shiicada waa adiga awoodda ugu badan marka la fiiriyo oo iswaafaqsan, iswaafaqsanaan ahaan, laakiin Suniyiinta way kala jeedaan, Kiristaanka sidaasoo kale, ilaa ahdartan sidaasoo kale way kala jeedaan. Almuhim, sida ahaataba waa dowlad haba yaraatee gacanteeda aan waxba ku jirin, oo xataa haddii aad isdhihi lahayd war waddankeeda lasoo weeraray ciidamadeeda ee kumanaanka ah may xoogaa la, hadday far yar dhaqaajiyaan ciidamadooda, waxaa laga yaabaa ciidamada Lubnaan oo dhan iyo dowladda Lubnaan oo dhan inay meesha ka baxdo, Israa'iil ay macnaha ku qadayso ama ay ku quracato ama ay almuhim sidaa u cabto. Laakiin marka dhinaca kale loo fiiriyo, Xisbullah taqriiban wuxuu leeyahay awood ka badan mida dowladda, oo ugu yaraan un Israa'iil laga yaabo jug inuu gaarsiiyo. Laga yaabo ma ahan, xaqiiqa yani inuu jug gaarsiiyo. Dabcan taa macnaheeda maahan inaynan Israa'iil ka awood badnayn iyo wixii lamidka. Xasan Nasrallah waxyaalaha hadda aad iyo aad loogu heesta waxaaba ka mid ah hadalkii daraad dheeraa oo jeediyey. Qof aad rabto inaad dabcan la diriirto, cadowgaadana ah, kawan haddaad dhahdo cadowgeena waa naga awood badan yahay, waa naga technology badan yahay, wax walba waa naga sarreeyaa kada, marka aad dhahdo cadowgaada maxaad u diraysaa dhambaal? Hadalkaas ayaa Nasrallah hadalkiisa ku jiray, kaasoo falanqayaasha ay ku tilmaameen hadal aad iyo aad iyo aad aan looga fiirsan ayuu ahaa. Maxaa yeelay warbaahinta reer galbeedka ha noqoto, kuwa Israa'iil ha noqoto, waxay aaminsanaayeen, aaminsan yihiinna Xisbullah inay aad u awood badan yihiin, Xamaas inay intaa ka awood badan yihiin, kada wixii lamidka ah. Waana run oo si haddii loo fiiriyo, laakiin inaad adiga dacfigaada sheegto ayaa dabcan lagu haystay.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda.
Axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markasulfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee? Haddaba haddii aad danaynayso, waxaa diyaar ku ah culamo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cimrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro acmaasha cimrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaal ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cimrada ee Altaqwa. Faahfaahintaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Halkudhigga shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra waa "Nugu dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo caddayn."
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luuqada Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Midda kale, weerarka ay Israa'iil hadda ku wado, taqriiban afar waxaa la leeyahay dagaalyahanada Xisbullah ayaa ku dhintay. Middaasi waa taa. Midda kale, hal mar.
وزير الدفاع جالانت يتحدث فيها عن مرحلة جديدة، محمد.
نعم، آخر الأخبار كانت تشير إلى ما تحدث به مراسل إذاعة الجيش، إذ أنه قال أنه ولأول مرة يستهدف الجيش في غارته الأخيرة التي كانت قبل دقائق مخازن للأسلحة في منطقة مأهولة.
Almuhim, waxay leeyihiin Israa'iil cartoon ay soo saareen xataa oo ay ku tilmaamayaan saraha iyo dabaqyada Lubnaan ku yaala, meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas hubaa ku jira, Xisbullah sawaariikha ku keydsaday iyo kadaa. Dabcan waxaa dad badan ay leeyihiin wax ka jir malahan oo tii Xamaas lagu haystay isbitaalka Al-Shifa tunelo ku yaala ciidamada degan iyo kada ay la mid tahay. Laakiin sar weyn oo ilaa ay 7 dabaq lagu tilmaamay oo Israa'iil ay macnaha weerartay ayaa waxay u qaraxday sida nuclear in lagu dhufto oo kale, taasoo laleeyahay hub badan ayaa ku jiray oo waa xaqiiq. Xataa Aljazeera sidaasay leedahay. Midda kale, hal mar aan u imaano afhayeenada Israa'iil iyo hadaladooda. Daniel Hagari, hal mar aan ku bilowno.
Shortly, the IDF will engage in extensive precise strikes against terror targets which have been embedded widely throughout Lebanon.
In yar kadib.
We ask residents of Lebanese villages to pay attention to the message and warning published by the IDF and heed them.
Haddaan sii dhaafiyo.
Move out of harm's way.
Almuhim, wuxuu leeyahay in yar kadib waxaan bilaabaynaa inaan weerarno meelaha aan ku ognahay oo aan weliba xaqiijinay, sida hadalka u dhigayo weeyaane, hubka ay ku kaydsadaan Xisbullah. Sidaa darteeda shacabka waxaan leenahay ka taga meelahaasi, ka guura guryihiina. Macnaha already waxaa la abuurayaa adiga xaalad argagax ah. U fiirso isla hadalkaasi oo kale, Afiqaay laba si uga hadlaya. Kan aan ku bilown horta.
سكان القرى اللبنانية، الغارات ستبدأ على المدى الزمني الوشيك. اخلوا البيوت التي أخبأ فيها حزب الله الأسلحة فورا. حزب الله عم يض
Almuhim, ka taga hadeertan guryaha, ka guura guryahaasi, Xisbullah ayaa hube ku keediyey, hadda ka taga guryahaasi, waan target garaysanayna. Waa hadalka Afiqaay. Hadalkan kalena isla asaga.
في الساعات الأخيرة رصدنا استعدادات حزب الله لمهاجمة مواطني دولة إسرائيل انطلاقا من جنوب لبنان. في الوقت القريب سوف نهاجم أهدافا إرهابية في منطقة لبنان لإزالة تلك التهديدات.
Almuhim, hadalkaana horeeyey, kanna wuu ka dambeeyey. Kan waa ka hor intaynan weerarka bilaabin. Ay leeyihiin waxaan ognahay inay Xisbullah isu keen diyaarinayaan inayna soo weeraraan, sidaa darteeda waan kaga hormaraynaa ee ogaada ee ka guuray wixii la midka ah. Laakiin hadalkan sidaa loo soo gelinayay iyo taqriiban weerarka waa isa socday. Kanna hadda hadalkan wuxuu jeedinayaa taqriiban adiga dhowr second ka hor weeyaan, weerarkiioo socda weeyaan. Sidaasay tahay ayaa dabcan weli argagixi lasii wadaa, laleeyahay waa inaad qaxdaan, ka guura kada. Bal hadalkan u fiirso.
سكان القرى اللبنانية، الغارات ستبدأ على المدى الزمني الوشيك. اخلوا البيوت التي أخبأ فيها حزب الله الأسلحة فورا. حزب الله عم يضحي فيكم. نحن عم
Almuhim, waa hadalka ugu dheeraa intaasaan kasoo qaatay, uguna muhiimsan marka la fiiriyo, maxaa yeelay ka guura, ka guura, ka guura, waan soo soconnaa, balaaya idinku soo socota, way idinku dhacaysaa iyo wixii lamidka ah. Dhinaca hal mar Aljazeera aan u imaano marka.
نعم.
حاليا آخر ما يردنا هذا التطور المرتبط بالغارات الإسرائيلية، وزارة الصحة اللبنانية تعلن عن استشهاد 50 شخصا وأكثر من 300 جريح في حصيلة هي حصيلة أولية.
Haddaba ogow, waa xasiila awaliya, xataa ma ahan duqeymihii dhammaana la ogaaday ikada, waa inta yaree hadeertan bilowga ah ayaa 50 qof, waa hal maalin, waa hal weliba adiga duqeyn oo dhacday 50 qof, 300 oo qofna hee ku dhaawacan yihiin. Qaabka marka Israa'iil hal mar isu diyaarinayso iyo diyaaradaheeda, khaasatan F-35-ka, inkastoo taas inta badan aynaan isticmaalin oo meelaha qaarkiisa ay u isticmaasho, laakiin F-16 ka ay aad u isticmaalaysa hadeertan. Aan tus hal mar qaabka. Aan kusoo celiyo hal mar hubka weynidiisa saaran, yacnihi gantaalada. Qofkaasi wuxuu ku noqonayaa gantaaladaasi yani sida yani dhibic oo kale. Waa tana diyaaradaha. Almuhim, hal mar ayaa waxaa dhaqaaqay maanta, sida warbaahinta kala duwan ay qorayaan, ugu yaraan yani 100 sida hal mar oo sidaa saf ugu jira, haddana 100 kale. Almuhim, waxaa laga yaabaa inay intay kuwan un baxaan haddana la soo celiyo saas oo kale, laakiin waa weerar culus oo Lubnaan ku bilowday. Wasiirka difaaca Israa'iilna wuxuu yidhi weji cusub ayaan galnay oo dagaalka. Arrin aad iyo aad loo dhahayaa jirto ah, macnaha ma weerari doonto Lubnaan Israa'iil, oo waxaa laga yaabaa inay kada kada wix lamidka ah, weliba dhinaca markay noqoto Maraykanka ka jooga u dhahay kada. Israa'iil waxaa la dhahay Rafaxa galin, ka joog, caalamka oo dhan, Yurub oo dhan, xataa iska dhaaf Carab, Carabi awal maba dhihi lahayn asanbe, laakiin waxaa la yidhi ka joog, Rafaxa galin, haddaa gasho balaa dhici karta. Masraa laga yaabaa inay he carooto kada. Israa'iil gashay, Masar ma carootay, ayadaa tugtamaysa. Lubnaan waxaa lagu hayay eemahan oo dhan ama isbuucyadan iyo bilahan dhanba, war ha gelin, war iska jira, balaayaa dhici karta kada. Hadda already way ku bilowday duqeymihii Xisbullah, laakiin shalato waxaa falanqeynta ugu badan ay sheegaysaa inuu Israa'iil asagana la helay dharbaaxshooyin ad adag, saldhigyo uu weeraray iyo warshado weliba sidoo asaga sheegay, iyo waxaa kaloo ku daraysaa dekadii Xayfa oon arkaynay iyo guryo, inkastoo guryaha ay Israa'iil soo bandhigeen, waxyaalaha kale ayna soo bandhigeen. Dabcanna shalato wararkii Israa'iil kasoo baxayay wasaaradda difaac wuxuu ahaa iyo dhinaca amnigaba inaanan aslanba macquul ahayn lana ogoleen in la faafiyo sawiro iyo videoyo ku saabsan goobihii la weeraray, taasoo inta badan lagu falanqeeyo ama la dhaho hadday Israa'iil hadalkeeda waxa uu noqdo macnaheedu waxa weeyaan wax baa dhacay, ma rabno in la ogaado iyo wixii lamidka ah. Siday ahaataba akhbaaraad sidaas isu soo tarayaan, weerarka weli wuu socdaa, zaaid zaaid u socdaa weliba hadda dhinaca iyo xeebta Lubnaan iyo dekada Lubnaan ereyadeeda waxaa laga sheegayaa adiga qaraxyo dhinaca. Marka waxaa laga yaaba markab inuu kasoo duqeynaya laga yaabaa. Dhinacan kalena haddeertan waa hadda ha kana wuu socdaa, wuu socdaa. Almuhim, qaacaasi waad arkaysaan, waxaa burbursan guryo aad iyo aad u tiro badan, gawaariyaa gubanaysa. Waa Lubnaan. Nacam, Ilaahay ha u yasiro, waa reer Lubnaan, waa la galay. Siday ahaataba Gaza siyay u degan tahay. Nacam, intaasaan kusoo koobay, wixii kaloo dheeraya insha Allahu tacala ama degdeg ah video waxyaa insha Allahu tacala kusoo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furan tahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee? Haddaba haddii aad danaynayso, waxaa diyaar ku ah culamo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cimrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro acmaasha cimrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaal ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cimrada ee Altaqwa. Faahfaahintaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Halkudhigga shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra waa "Nugu dooro Alla kacabsi, ammaano iyo caddayn."
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.